بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، درسنا ودرسigii 172aad weeye. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 164aad min, wuxuu ku egyahay aayadda 170aad min suurati Alacraaf. Dersigu wuxuu ku saabsan yahay qolada reer Bani Israa'iil ee ugaarsatay, ee markii sabtida laga reebay ha ugaarsanin layidhi kalluunka, oo saddex qaybood u qaybsantay. Qayb way waaniyeen, waxay yidhahen war ka jooga. Qaybna waxay yidhahen war maxaad ka waaninaysaan. Qaybna waxay waa kuwii wax xumaanta sameeyey, waa la ciqaabay, daayaree loo bedelay. Reer Bani Israa'iil waxaa ka mid ahaa qaar wanaagsan iyo qaar xunba way yeesheen, iyo kuwa gaala intuba. Kuwa waxaa markii dambe soo baxay waa la imtixaanay oo shar iyo khayr baa lagu imtixaanay, midna waa ku qaadan waayeen. Waxaa kitaabka Ilaahay Towreed ahaa dhaxlay oo u dambeeyey kuwa xunxun oo shar ma ogey khayr ba aan lagu ogeyn ayaa u dambeeyey. Marka kuwaasna waxaa ayaana Ilaahay uu sheegay aayadda u dambeysa, dad wanaagsan oo salaada siday ahayd u toosinayo oo xaqii ku toosan oo kitaabka qabsadayna way yeesheen. Nidaamka ayuu darsigu ka hadlayaa. Waxaa noo dambeysay aayaddii ahayd maalinta sabtida ah kalluunka inuu badda biyaha korkooda imaanayay oo la yidhaahaa qabsanina, sabteed markay baxdana kulligii la waayey, lixda maalmooda kale la waayay. Taasaa noo dambeysay. Imtixaan ayaga la imtixaanay ahaayeen. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: wadkur xus id waqti qaalat ay tiri ummatun ummad baa tiri oo minhum reer Bani Israa'iil ka mid ah, lima maxaybaad, lima taciduuna maxaad u waaninaysaan qowman dad Allaahu Ilaahay muhlikuhum uu halaagaya oo mucadibuhum ama uu cadaabaya cadaaban shadiidan, cadaab adag Ilaahay uu cadaabaya subxaanahu wa tacaala. Kuwa sidaas leh waxay ayaguna u diidan yihiin, waa la waaniyey. Markii kuwa waaniyo yidhi war ka jooga, kuwii ka jooga yidhi bay kuwana leeyihiin war maxaad ka waaninaysaan, kuwan khayr qaadan maayaane. Qaaluu waxay yidhaahdeen kuwii waaniyey, kuwa waanada iyo wanaagga la yimid, waxay yidhaahdeen: macdiratan ilaa rabbikum, waxaan u waaninaynaa rabbigeen agtiisa cudurdaar inaan ka yeel ka helno oo aan Ilaahay noo ciqaabin. Maxaad u waanin weydeen si aan naloo dhihin? Ilaan inaan wanaagga ku amarno xumaantana ka reebno Ilaahay baa nagu waajib yeelay. Sabtida in la weyneeyo oo aan la ugaarsanin oo loo naseexeeyey ciddii ugaarsatana ayaa Ilaahay nagu waajib yeelay. Taas daraaddeed baan u waaninaynaa bay yidhaahdeen. Walacallahum yattaquuna, inay Ilaahay ka cabsadaanna waaba mudan yihiinoo bani aadamka lagama quustee, yacni waa waaninayna un annaga, ama ha qaateen ama ha iska daayeen, sidaasay yidhaahdeen. Marka dadkii saddexdii qaybood ayaa haddana labadii kuwana ay xumaantii sameeyeen, kuwana ay waaniyeen, waa la sheegay. Kuwii ka aamusayna ayagana waa laga aamusay. Falamaa nasuu tarakuu, markay ka tageen baa Ilaahay yidhi, ma ilaaweyn, way ka tageen. Almuctaduun, kuwa xadgudbay, amarka Ilaahay diiday, sabtida inay weyneeyaan diiday, in sabtida inay ugaarsadaan ma ogeye diiday, inay yani sabtida ha ugaarsanin la yidhi diiday. Falamaa nasuu, markay ka tageen, maa dukiruu, wixii lagu waaniyey, bihi asaga, anjaynaa, asaga la sheegay waa ugaarsigii. Markii ay diideen oo ilow ilow ay ugaarsadeen, najaynaa, waa nabadgelinay, aladiina kuwii yanhawna reebayay can isuu'i, xumaanta kuwii reebayay waa nabadgelinay, iyagoo ciqaab Ilaahay ma saarin, waa badbaadeen. Wa akhadnaa, kuwii xumaanta sameeyey ugaarsadeen waa kuwan. Wa akhadnaa, waanu qabanay, aladiina kuwii dalamuu dulmi falay oo intay xeeladaysteen kalluunkii sabteed, intay jimcadii bay berkad weyn bay qodeen, kalluunka markuu sabtida kusoo dhacay ayay ka xireen meeshuu ka noqon lahaa ayay ka xireen. Markaasay axaddii gurteen, markaasay yidhahdeen sabti ma aanan ugaarsanin, axad baanu ugaarsanay. Tii baa lagu ciqaabayaa. Wa akhadna aladiina dalamuu bicadaabin ba'iisin, kuwii dulmiga sameeyena cadaab adag baanu saarnay baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala, bimaa kaanuu yafsuquuna, bisababi fisqihim wa khuruujihim can taacati illah, fisqiga ay sameeyeen iyo daacada Ilaahay ay ka baxeen daraaddeed ayaa loo ciqaabay, ciqaabtaas ugu dhacday. Waka Ilaahay aayad kalena ku yidhi: wakadalika akhdu rabbika idaa akhada alqura wahiya daalimatu ina akhdahu aliimun shadiidun. Waka Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: falamaa catow, markay madax adeygeen kuwii ugaarsaday weeye, camaa nuhuu canhu, wixii laga reebay oo sabtida ha ugaarsaneen markii la yidhi oo loo la waaniyey, markay madax adkaadeen oo diideen, qulna oy ugaarsadeen, qulnaa waxaanu nidhi lahum ayagu kuunuu ahaada.
Qiradatan, daayeera, khaasi'iina, oo la fogeeyey, naxariista Ilaahay laga fogeeyey noqda baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Daayera khayr oo dhan laga fogeeyey oo naxariis Alle laga fogeeyey noqdeen, waa la bedelay suuradoodii baa markiiba la bedelo, daayaro isu bedeleen. Daayaradii kuwa daayarada maanta joogana ma ahee, kuwaas waa cirib go-een. Ummad haddii Ilaahay bedelo oo Alla ciqaabo waa cirib go-aya, Alla waa cirib goynaya, laakiin dib u noolan mayaan. Daayaradan hadda jooga waa daayaro makhluuq kale oo Ilaahay abuuray oo sidooda Ilaahay u abuuray wey. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: wadkur, xusba Ilaahay rasuulallaahi Maxamedow, id waqti ta'adana rabbuka, Rabbigaa uu ogeysiiyey, aclama rabbuka wey, Rabbigaa uu ogeysiiyey alyahuuda, yahuud baa la ogeysiiyey. Maxaa la ogeysiiyey? Layabcathanna dirne waa layabcathanna dire waa la dirayaa calayhim korkooda man ilaa yowma alqiyaamati, qiyaamaha inta laga gaarayaa lagu salidayaa, man yasuumuhum, kuwa dhadhansiiya, suu'a alcadaabi, cadaabkiisa xun, uma dhadhansiisa oo bani aadamho madaxa ka garaacda oo dulaysa ayaa Ilaahay ku salidaya subxaana wa tacaala. Ilaahay waan usoo saara, waa loo soo saarayaa, Allah usoo saaraya subxaana wa tacaala, ummad dulaysata ayaa Alla usoo saaraya. Ina rabbaka, Rabbiga, la sariicu lciqaabi, ciqaabtiisa way adag tahay baa Ilaahay yidhi, lilkufaari waalcusaat, gaalada iyo kuwa caasiyey ciqaabta u ciqaabaya Ilaahay way deg deg badan tahay. Wa inahu Rabbi lagafuurun, kii u dhaafayo wey, litaa'ibiina, kuwa toobadkeena, raxiiman, oo u naxariisanaya subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, waka Ilaahay yidhi yahuudda marka Ilahay noo sheegaya subxana wa tacala dulliga Alla saaray, duribat calayhim adillatu, dulli baa Ilaahay dul saaray baa Ilaahay yidhi, aynamaa huqifuu, meel alla meeshii adduunka ay ka joogaanba Ilaahay dul oo laga helaba dulli baa saaran, ilaa bixablin min Allahi wa xablin min annaas, inay makhluuq ku hoos noolaadaan ma ogi ah, weligood iyo Allahood inay maaragtay karaamo iyo sharaf yeeshaanoo dowlad yeeshaanoo maba dhici kartaba Ilahay yidhi. Allah u diiday subxaana wa tacaala. Waa kuwa hadda mar walba musaacadaad iyo wax la siiya iyo difaac la difaacay iyo Maraykanka baana difaacaya iyo Ruush baa difaacaya, waka waxaasay weligood ku noolayeen. Waa ciqaab Alla saaray wey subxaana wa tacaala. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: waqatacnaahum mazaqnaahum, waan googoynay baa Ilaahay yidhi oo waa qaybinay, fi lardi, dhulka dhexdiisa, umaman mutafariqiina, umaman jamaacaatin, jamaacaatin mutafariqiina, koox koox adduunka ku kala firidhay ayay noqdeen markii la ciqaabay oo ciqaabtii iyo dadka ay ku badatay. Ummado aad u badan baa ciqaabay. Taariikhda marka dib loo raaco, yani aalaaf sanawaat ayaa la ciqaabayay. Minhum, waxaa ka mid ahaa yahuuddu reer Bani Israa'iil, alsaalixuuna, kuwa wanaagsan baa ka mid ahaa, haba yaraadeena kuwa wanaagsan ayaa ka mid ahaa. Wa minhum, waxaa ka mid ahaa, duuna daalika, kuwa aan wanaaggaas gaarin oo dembiilayaal ah laakiin haddana muslimiin ah, iyo kuwo gaalo ah, labadaba way lahaayeen. Wa balownaahum, waan imtixaanay baa Ilaahay yidhi, bilxasanaati, wanaag baan ku imtixaanay baa Ilaahay yidhi. Xaalad wanaagsan waxaa lagu imtixaanay, caafimaad iyo arsaaqad iyo amni iyo khayr oo dhan baa la siiyey, bal inay toobad keenaan, waa toobad keeni waayeen. Wasayi'aati, haddana waxaa lagu imtixaanay xumaan, abaar, dhibaato, cuduro, amni daro, taasaa ayaa lagu imtixaanay, lacallahum yarjicuuna, si ay u toobad keenaan, waa toobad keeni waayeen. Fakhalafa, waxaa ka dambeeyey min kuwii hore oo qaarna wanaagsaneen qaarna ay xumaayeen, waxaa ka dambeeyey min bacdihim, fakhalafa, waxaa ka dambeeyey min bacdihim, min bacdi haaulaa'i, kuwii qaarna wanaagsaneen qaarna xumaayeen, waxaa ka dambeeyey khalfun, kuwa kulligood wada xun, jiil xun oon khayrba lagu ogeyn ba ka dambeeyey. Warithuu lkitaaba, kuwaasoo kitaabkii Towreed ahaa u dambeeyey oo dhaxlay oo u haray. Ya'khuduuna, waxay qaadanayeen kuwaa dambe, carada haada aladnaa, adduunyadan liidata birbirkeeday qaadanayeen, si xaaraan ay bayna ku qaadanayeen, rishwa, laaluush iyo ribo iyo khiyaano iyo isdabamarin bay ku qaadanayeen baa Ilahay yidhi. Adduunyadan si xun bay ku qaadanayeen. Wayaquuluuna, weliba waxay dhihi jireen haddana, sayukfaru lana, Ilaahay wuu noo dhaafaya, haadihi almara, markan Ilahay waa noo dhaafaya, waa qaadanay, laakiin markan Ilahay waa kafuururaxiim, waa noo dhaafaya, saasay isku maaweylin jireen. Wa in ya'tihim, hadduu u yimaado, caradun mithluhu, kii oo kale hadduu u yimaadana, oo adduunkii sidii oo kale ay helaan, waxay ama xumaan iyo laaluush iyo ay ku qaadan karayaan, ama ay ku qaadan karayaan, mathalan madaxnimo lagu siinaya, Hadday helaan haddana kii oo xaaraanta oo kale ama ay khiyaano ku helaan, ya'khuduuhu, way qaadanayaan ba Ilahay yidhi. Haddana mar kale way ku noqonayaan. Marka weligoodba xumaantana diyaar bay u yihiin, way qaadanayaan. Ilahay baa noo dhaafay. Oo haddana hadduu yimaado xumaanta, hadday helaan fursad u helaan, haddana waa qaadanayan, Ilahay baa noo dhaafay, saas iska leeyihiin. Marka taasoo kale ayada lafteeda dembi kale ah. Haddaad intaad qofku intuu yidhaah waa toobad keenaya, haddana dembiga asagoo ku jira yidhi waa haddana waan toobad keenaya, haddana mar kale ku noqonaya, asagoo ku dhex jira yidhi waan toobad keenaya, istihzaa la yidhaahda, ciqaab kale oo ka dhalanaysa. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: alam yu'khad, miyaan la qabanin, calayhim, korkooda miyaan lagu qabanin, miithaaqu lkitaabi, kitaabkii Ilaahay ee Towreed ahaa miyaan ballan lagu qabanin, an yacmaluu maa fi tawraati, inay ku camalfalaan Towreed oo dadka ay u caddeeyaan, wayubayinuu linnaasi, dadkan ay u sheegaan oo u caddeeyaan, miyaan Ilaahay ku amrin oo lagu qabanin ba Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Ficlan waa lagu qabtay, mana yeelin. Wa an taquuluu anlaa yaquuluu, iyo anlaa yaquuluu, inaanay dhihin, cala Allaahi, alle korkii, ila alxaqa, xaq ma ogi, Ilaahay inaanay ku been abuuranin miyaan ballan laga qaadin baa Ilaahay yidhi. Oo been abuurkaas maalan Ilaahay baa sidan yidhi oo beena inaanay dhihin, Ilaahay baa waxaan baneeyey oo been ah, Ilaahay baa waxaan xaarameeyey oo been ah, Ilaahay inaan ku been abuuranin miyaan kitaabka Ilaahay ballan lagala qaadin? Oo wadarasuu, miyaanay akhrinin, maa fiihi, waxa ku sugan baa Ilaahay yidhi, wafahimuu, miyaanay fahmin? Ficlan waa akhriyeen waana fahmeen, laakiin uma jeedaan. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: waladaaru alaakhirati, aakhare daarteeda, waddaaru alaakhira, waddaaru alaakhiratu, daarta aakhiro ayaa khayrun, khayr badan, yay u khayr badan tahay, liladiina yattaquuna, kuwa Ilaahay ka cabsanaya daarta aakhira u khayr badan, thawaabkeeda iyo nicmadeeda iyo jannadeeda iyo raxmada taasa u khayr badan baa Ilaahay yidhi. Afalaa yattaquun, war miyaanay Ilaahay ka cabsanaynin? Adduunya aakhira inay ka khayr badan tahay adduunya, aakhira inay khayr badan tahay miyaanay ogeyn? Nicmo aan dhammaanin aakhira inay jirto miyaanay ogeyn? May toobad keenin baa laleeyahay kuwan waalane. Aayaddana wax kuwa wanaagsan oo nalagu tilmaamaya. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: waladiina, kuwa, yumasikuuna, yactasimuuna, qabsanayay, bilkitaabi, kitaabka Ilaahay Towraada qabsanaya oo ku camalfalayay waxa ku yaalay, oo wa aqaamuu salaata, salaadana toosinayay, innaa anagu laa nudiicu, ma luminayno oo ma dayacayno, ajra almuslixiina, kuwa wanaagga sameeya, dadkana wanaagga ugu yeedha, kuwa ma dayacayno ajrigay kasbadan ba Ilahay yidhi. Alla waa u kaydinaya. Darsigeennana maanta halkaa hanoo joogo. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclamu wa axkam.